Ganacsada Jabuutaawi ayaa wuxuu yidhi, dee ra'iisul wasaare, hadda inoo caddee, dee Xamar waxba sugi mayno ilaa aa ka tegaysa, shirka jaraa'id halkan noogu qabo. Iyagoo ka duulaya dhabarjebintii Xasan Sheekh Maxamuud xalay uu ku soo sameeyey Xamse, iscaddee bay dheheen Xamsow. Ha Xamar markaan tago ayaan caalamka hor dhigayaa, shir jaraa'idna qabanayaa, hadda noogu dhawaaqay. Ra'iisul wasaarihii dhuugaa ku biibay. Kulanka waxaa lagu bahdelay Asad Diyaano, taliyaha balayska, kamana qayb gelin. Haddii been aan sheegayana weydiiya Laasacaanood. Waayahay, booskiisaan rabnaa bayba dheheen Dhulbaante. Taliyaha balayska soomaa ninkan Cusmaan Maxamuud ee Bahdir Rooble soo ma ahan? Booskiisaan rabnaa ay dheheen in nala siiyo annaga, ama Fiqi booskiisa in nala siiyo. Waxaan dhihi lahaa Xoosh. Xooshna soo ma ahan tiimka Xasan Sheekh Maxamuud ee Ciise Maxamuudka ah? Bahdal waaye. Xamse dhulkaa la wareegay, tashiyaa la geliyey. Fahiimo Quujawati ay u dhaarsanayd Asad Diyaano problem waaye. Tashii uu geliyey Xasan Macallin. Hadda meeshii lagama baxayo, bridgekii ceelkii Dhulbaantaa fadhiya, qolay ku jiraan. Fahiimo Quujaa fadhida meesha, Jabuutaawiyaa fadhida. Ra'iisul wasaare, waxba dib ha inoogu dhigine, ha dee haatanba inoogu dhawaaqtay shirka jaraa'id. Mikrofonadii waa kuwaan. Wallaahi billahi, maanta dhexdhexda dhacday. Kadib ra'iisul wasaarihii iyo Xasan Macallin, Xasan Macallin waa taqaana, ninka Zabdi ee murursaday. Waxay sida nimankan Dhulbaanta hadday rabaan macnii meeshaan way idinku dilayaan kowdhe. Ra'iisul wasaarow, macnihii shirka jaraa'id qabuu yiri, qabo dooro qoorqabad biyo ma ku cabtaa waay. Faarax Cabdiqaadiraa soo booday, maya, shirka jaraa'id ra'iisul wasaarow intaa ku qaban yiri, Xamraa lagu qabanayaa. Faarax Cabdiqaadir waa wakiilka Xasan Sheekh Maxamuud, dhaqdhaqaaqa Xasan Sheekh Maxamuud ee Xamse ilaalinaya, saan jaamacadda horaan kuugu sheegay. Markii dambe nafurashay noqotay, Xamse Cabdi Barre wuxuu ku qasbanaaday in ma arkaysa macnihii khudbadda enlaynta inuu macnihii jeediyo. Khaatuma midnimay u taagan tahay, Khaatuma kan weeye, Khaatuma waa garab taagannahay, Khaatuma maamul waaye. Haa, intaasuu kusoo baxsaday. Shirka jaraa'id aad dhegaysateen Soomaaliyey, ha ku qaldamina sidaasi waayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan duur tukaday. Markii ay meesha ka soo baxeen, Asad Diyaano kama qayb gelin, baa lagu bahdalay. Horta ma arkayse sharjabin weerarkii Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday, sharjabinaa laga horgeeyey. Sharjabintiisana haatan waad aragteen sidaan u malaynayo. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, horta Laasacaanood sida aan casharka horaan idinkugu sheegaynay, maamulkan aqoonsi looma ogolaan ku dhahay. Xasan ninkan wuxuu u diray hadduu tagana lacalla maxaabiistaasi in la sii daayo. Xalayna shirkii Antaliya isagoo fadhiya, dee markhaati waa ka wada ahaydeen inuu dhabarka ka toogtay ra'iisul wasaaraha. Ninkii garaadada mas-uulka u ahaa isagana shirka iyo kamaradda wuu ka gaargaarsaday. Garaad Jaamac oo aad u taqaanaan garad gala dagaalka, laba garaad jaamacaa jira, laakiin waxaa jira Garaad Jaamac Cali mid ay dhahaan oo gala dagaalka aad u taqaanaan oo mayalka adag. Ninkaasi isaga ah waxa weeye kamaradda isuma soo hordhigin, shirkana waxa weeye wuu ka gaargaarsaday isagu, because waxay yihiin ciyaartoo dhan buu og yahay, Denina wuu u dhow yahay ninkaasi. Marka waa ninkii 17-ka macnihii ee Dhulbahante doorashadii Garowe markii lagu qabanayay yacni u fududeeyey Siciid Cabdullaahi Deni oo waaqac ayaan laga gudbin yiri, laakiin mararka qaar isagiyaaba la dili gaaray oo waxa weeye ayaamuhu Laasacaana ka maqnaa, waad ogtihiin. Marka ninkaasi laakiin waa nin qadiyadda macnihii Dhulbahante ama Khaatumo ay ka go'an tahay oo ay ka dhab tahay waay, oo macnihii aan rabin in yacni sidaan lagu noolaado beenta Xasan Sheekh Maxamuud uu macnihii wado. Xamse Cabdi Barre shirkaasuu qabtay, shir kalena bannaankuu ku qabtay, waad u jeedeen. Waxbaan dhagax dhignay, dhagax dhiggan iyo waxaan macnihii kaar siyaasadeed in uu ka rabana waa kuu sheegay. Ama Xamse Cabdi Barre hadalka hadda uu yidhi maamul Khaatumo waa maamul jira, Oo laga keensiiyey qolka intuu ku jiray, dikreeto ma noqonaysaa? Maya. Waxaa laga rabaa feermadaasi wasiirkiisa arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha hadduusan warqadda feermaynin, waxa weeye Xasanna aanu oggolaanin. Xamse hadalkan uu jeediyey ka soo baxsasho uu Laasacaanood qolkii uu ka soo baxsanayo wey, waa beentii, waa beentii. Macnahaygu maan Khaatumo inaan wax u diidan aniga, laakiin xaqiiqada haddaa ka weecatid been ayaad hadhowdii ku noolaanaysaa, waana jabaysaa. Marka sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kaleetoo la hadlay hadda nimankii reer Somaliland kale, wuxuu ku yidhi: "Ii aamusa aan imaade, shir jaraa'id ha qabanina, markaan imaada kadib aad shir jaraa'id ha qaban doontaan." Gobson iyo Maareeya iyo Cabdi Xaashi iyo tiimkii midnimada Soomaaliya ayaan u joognaa Xamar dhahay, oo aan idin dhahay: war haddii ay ka dhab tahay Xamse Cabdi Barre iyo tiimkiisii, yacni waayo maxay majeerteen xildhibaanadoodu ay u raaci waayeen Xamse? Waay ma arkaysa xildhibaanada Somaliland Isaaqa midnimaan u joognaa 20 sano iyo ka badan Xamar dhahay, hadday midnimadu ka dhab tahay, midnimaaba Qaatumo ama Laascaanood loogu socdaaye, maxay u aadi kari waayeen midnimadaas? Marka midnimo ma doonaynin, saasaan ku dhahay. Marka walaalayaal, horta Xasan Sheekh Maxamuudna nimanka reer waqooyi sidaasuu ku yidhi. Xasan goormuu imaanaya Antaliya? Waa kan hadda jooga ee dhabarka uu ka jabiyey madaxweyne, waxaan dhihi lahaa Xamse Cabdi Barre. Wuxuu imaanayaa hadduusan goynin maantay, caawa ama berritoole. Beesha caalamku way u dhaarsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxay sugayaan inuu maanta ama caawa soo galo, garoonkayna u joogaan. Maxaa laga sugayaa? Saaxiib, ha ismaaweelinin, annaga gogolaan rabnaa. Soomaali wakhtigaa ku socda, waxaan u baahannahay inaa iscaddaysid. Xasanna maaweelo derbiyadu madaxa uu ku dhufanaya. Intaasi markay joogto, warbixin waxaa jirta hadda ka hor aan idinla wadaagnay. Yes, brother, I am in a job now. But our promise, you can come at the 3:30 like that. I'm waiting you. Okay, you can come at 5 to me at my office. Okay. Okay, no, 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 no problem. You can come at 5. I'm waiting you. No problem. Okay, thank you. Walaalayaal, warbixin waxaa jirta aan ku siiyey, aan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud doorasho daasada inuu dhigto, qofii cod oo beenuu rabaa, uuna ku dhabar jibiyo dowlad goboleedyada degmooyin ka tirsan Xamar, macnihii Laasacaanood iyo Gedo iyo Baraawe iyo Bakool hadday u suuro gasho, isagoo ka cararaya dowlad goboleedyada meesha salka ay dhigteen sida Baydhabo iyo Kismaayo iyo ma arkayse macnihi meelahaasi. Sidaasaan idinla wadaagna. Xalay waxaan idiin sheegnay in ay dedejinayaan doorashada beenta ah oo Jawaahir Baarqab iyo lasoo kiciyey guddoomiyaha guddiga doorashada. Macnihii qalad baan ka sheegay, qabiil ahaan Wacaysle inuu yahay, waa nin Ingiriiska ka yimaaday oo Sacad oo Caydiid jufadiisoo reer Jalaf inuu yahay baan u malaynaya, laakiin waa Sacad, waa governo Sacad. Macnihii in 24 saacadood hadda lasoo kicinayo mar walba, macnihii doorashaan qabanaynaa, qofii cod, awoodda shacabkaan ku celinaynaa, waxaan oo dhan waxaan ku dhahay ma arkaysa macnihii waa jahwareerin beesha caalamka lagaga cararayaa qof iyo cod macnihii beena inta la sheego, hadhowdii ma arkaysa macnihii teendhadii in isagoo wata xildhibaanada oo dhan Soomaaliya dowlad goboleedyada uu ku qasbay 135-tii oday inuu yimaaduu rabaayaan ku dhahay Xasan. Maxaa loola jeedaa marka? Waxaa loola jeedaa in Xasana macnihii nimankaan soo diray, waxaa hadda loo soo dhaqaajiyey in lagu marin habaabiyo gogosha. Xasan Sheekh Maxamuud gogosha ma rabo sida caalamka ay rabaan in loo dhigo iyo dowlad goboleedyada. Xasan wuxuu rabaa gogoshan siduu u raba inuu isagu u samaysto. Waa maxay? Axmed Madoobe oo aan fadhin, ama hadduu soo fadhiisto Axmed Madoobe oo aan doorashadiisii ansax ahayn oo hadda iyo kow doorasho loo diro si meesha looga turaantureeyo, Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe oo iyagana laga turaantureeyo, qaabkaasuu doonayaa doorashada dadban haddii la aadaayana gogosha. Marka Xasan Sheekh Maxamuud macnihii si uu u fashiliyo wuxuu dhihi rabaa: war aniga qof iyo codaama diyaariyey, dagaalna waa ku jiraa. Taana laga yeeli maayo. Beesha caalamku waxay rabtaa in ay doorashada xaqiijiso. Xasan marka waxaan ku dhahay hadda kahor, waxaan ku dhihi jiray Deadline-ka Xasan waa June. June hadduu dhaafo, Xasan Sheekh Maxamuud awooddiisa ay taagan tahay, waddankan sida looga qaado way adkaan doontaa muddo aan dhoweyn. Laakiin haddii inta June inta ka horreysa Xasan gacan lagu dhigo, dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka ay macnihii xirmaaniyaan oo dabar ay ku xidhaan, Xasan Sheekh Maxamuud way u dhammaatayaan ku dhahay. Waayo, June intaan la gaarin karkar ma jiraa? Goormeen ku dhahay? Sanadkoon dhammaanaan waxaan idin dhihi jirnay haddaan nahay SMC, June waa deadline-ka Xasan. June wuxuu ku dadaali doonaa inuu wax walba qarbudo Xasan si aan looga daba hadlin. Shisheeye caloosha wax kasta uu keensanaya hadduu awoodo. Laakiin June haddaan la gaarin, inta ka horreysa haddii la qabto, June intaan la gaarin hadda maxaa dhacaya? Marka guddiga doorashada degdegaano haye, salaasada waxaan bilaabaynaa kaararka macnihi gobolka Banaadir intay ka dhacday maarkas degmada Hodan aan ku qabanayna kanay ka ah. Haddaan kusoo ururiyo warka aan sheegaynay, waa Abril, May lama gaarin, gogashana waa May. Gogashaasi Mayu ka baxsan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Nimankiina ceelkii airportkay ku sugayaan. Maanta hadduusan soo gelin, ma arkaysa uu gooyo waa moogi, laakiin airportka laga sugaaya. Waay, waxaan rabaa inaan kuusii daayo guddoomiyaha guddiga doorashada. 45 sekin ayaan macnihii kula hadlayaa. Bal codkaan dhegayso, muuqaalkaan dhegayso, warka aan sheegayn inuu soo baxay in kale marin habaabinta, macnihii gogasha la rabo in la marin habaabiyo. Aye, soo dhow, wax yar raalli ahaada, wax yar waxbaan saxaynaa biidni Illaahi baari. Macnihii gogashaan oo dhan marin habaabinay ahayd. Macnihii gogasha Xasan sida uu raba hadduu waayo in aanay shaqaynin. This is his main point. Macnihii ujeeddadiisoo dhan waa intaas. Laakiin annagu jaamacadda SMC haddaan nahay, Xasan Sheekh Maxamuud waa ka horraynaa, waana ka horraynay. Macnihii hortiina warbixinaan idin siinay, waxaan idin dhahnay: Soomaaliyey, war ninkan waxaas uma socdo. Ninkan kursigan qaab kasta uu ku joogaayo ayuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku joogo. Annaga haddaan nahay jaamacadda SMC sidaasaan idinla wadaagay. Waay, marka guddoonka guddiga doorashada iyo habrahan dabada kuuskuusan ee ma arkayse maanta oo dhan lasoo kicinayo, doorasho qof iyo codaan qabanaynaa, intay ka dhacday, waxaasoo dhan waxaa weeye gogashaan in uu macnihii maraateeyuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Kadibna waxaan bilaabi doonaa degmooyinka Shibis, Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi, Cabdicasiis, Boondheere. Waa phase-ka koowaad. Phase-ka labaadna waxay aadi doonaan sagaalka degmo kale bay geli doonaan. Kadibna gobollada dalka o dhan bay aadi doontaa golaha deegaanka. Jubbaland aan gobol gadaan u soconnaa. Meelihii haddaba waa sheegnay mar kale, meelihii annagu aanan ka qaban karin marka ay munaasab noqoto aan ka qabanayna, laakiin hadda waxaan ka qabanaynaa meelaha hadda is ogol oo siyaasad ahaan annaga diyaar aan ka qaban doona insha Allahu tacaala. Mideeda kale, annaga waxaan ka qaban doonaa gobolka Gedo oo toddoba degmo ka kooban. Marka Jubbaland waa ka qabanaynaa, Koonfur waa ka qabanaynaa, South Hirshabeelle, Galmudug, Banaadir, SSC Khaatumo. Waa meelahaas, waa meelahaan rabnaa ka qaban insha Allahu tacaala.
Waay, waxaan ku dhahay baashan waxa weye waa laba afle, waa laba aflaan ku dhahay. Xamse safarka uu baxaayo Laascaanood uu ku tagaayo, Xasan tiisi hadday shaqayn weyda dhabarkan dhabarka ka tooganaa. Tiisi waa maxay? Qofii codda ii geey meeshaasi, ilaa Xamse kaarka uu isticmaalayo waay. Marka horaan waxaan idinkugu sheegnay meeshan waxaa loo dig iyo dam leeyahay aan ku dhahay, loo dig iyo dam leeyahay. Macnihii Baydhabo lama aadi karo, Lafta Gareen looma tegi karo, laakiin Baraawa in lagu qabsado. Fiiri, afkay ku dhufteen. Kismaayo lama tegi karo, in Gedo waa meelihii xabadda laga ridaayay, meelahaas inay daasada dhigtaan. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin way og yihiin xataa doorasho qof iyo coda inaysan qaban karin, balse ku dayid waay gorgortan. Maxaa naloo ogol yahay? Aye, teendhadii miya ahaa? Teendhada haddaan u noqonayno, xildhibaanada 135-tii ha qoraano, dowlad goboleedyada yaysan qorin. Deni, Axmed Madoobe, Qoorqoor, Guudlaawe iyo Lafta Gareen yuusan soo qorin. Intaasaa loo dagaalamaya, ama ogolow ama ha ogolaan. Xamse Cabdi Barrena ma arkayse kaar siyaasadeedaa ka galay Laascaanood, qorshe kaluu watay. Laakiin haddana Puntland 10-ka xildhibaan ama sagaalka xildhibaan ay soo qorto Laascaanood in Firdhiya uu u qarabas waa aqoonsaday, maamul jiro waaye, qasabaa looga keenay. Hadda waxaan Xamar hadduu yimaado wax kama jiraan waa, because madaxweynihii dhammaabaaba diidayba oo yidhi war Somaliland ma arkayse ayaa isdagaashay. Xataa ma dhihin xasuuqaa dhacay, waa la weeraray ma dhihin, shaqaaqa yar oo ka dhacda waayuu yidhi. Wixii 9 bilood Laascaanood la garaacayay, Xasan Sheekh Maxamuud xalay wuxuu yidhi shaqaaqa yar oo ma arkayse dadka deegaanka dhex martay. Waayo dadka deegaanka, yacni Laascaanood iyo Hargeysa waa dad isleh oo isku deegaan ah weeye. Marka shaqaaqa yar oo dhex martay un weeyaan. Xasan sidaasuu ka sheegay Antaliya. Waatan Garaad Mukhtaar uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Laascaanood Somaliland ka tirsan tahay uu caddeeyey.
Dhabarkuuna ka toogtay ra'iisul wasaarihiis, xataa wuu sugi kari waayey inta ma arkaysa uu Xamar ka imaanaya, safarkiisa uu ka dhammaysanayo. Waaqaca waa sidaas. Waay, waxaan rabaa inaan u gudbo dowlad goboleedyada shirka ma ka soo qayb galayaan. Xasan wuxuu rabaa dowlad goboleedyada shirkan hadday ka soo qayb galayaan, isagoo shirka hogaaminaya, in Axmed Madoobe aanu ka soo qayb gelin. Hadhowdiina marka Axmed Madoobe aanu ka soo qayb gelin uu yidhaahdo ninkan mandate ma haysto. Laakiin hadduu ka soo qayb galayana, isagoo macnihii kumeel gaar loo aqoonsan yahay, in uu ka soo qayb galo bes kumeel gaar. Haddii kumeel gaar loo aqoonsado u ogolaado oo shirka laga soo qayb galo, Xasan wuxuu rabaa inuu dhaho